Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa waxa uu ka qayb galay sagootinta arday Soomaaliyeed oo waxbarasho jaamacadeed u aaday dalalka Kenya iyo Uganda. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Muuse Cismaan Abtow.
In ka badan 45 arday wax ka barata kuliyadaha injineeringa, kuliyadda caafimaadka jaamacadda SIU oo deeq waxbarasho ugu ambabaxay dalalka Uganda iyo dalka Kenya ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ku sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ardaydan oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadaha Nairobi University iyo jaamacadda Makerere ee dalka Uganda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa sagootintooda guddoomiyaha Golaha Shacabka, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare, maamulka jaamacadda SIU, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha jaamacadda Somalia International University SIU, Shaafici Diiriye Cabdi, ayaa ka warbixiyey ardayda deeqda waxbarasho ka helay dalka dibaddiisa.
Iyo 10 arday oo ka tirsan kuliyadda engineering. Ardayda u horreeda 2014-kaan dirnay, kuwii xigay 2015-kaan dirnay, kuwii xigay 2016-kaan dirnay, kuwii xigay 2017 maantaan dirnay, oo dabcan ah 7-da August ama bisha 8 2017. Farxad ayay noo tahay jaamacadda SIU inay dirta ardadeyda iyana u baxaan barnaamijka iswadaarsiga ardayda. Ardayduna maanta waxay kala aadeen jaamacadaha dabcan ugu sarreeya East Africa: jaamacadda koowaad oo ku taala Uganda oo la yihahdo Makerere, jaamacadda labaad.
Agaasimaha guud Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa ku booriyey ardayda inay ku dadaalaan waxbarashadooda.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kasoo qaybgalo sagootinta ardayda jaamacadda SIU oo maaragtay heshiis la ah jaamacadaha Makerere iyo Makerere iyo jaamacadda University of Nairobi. Ardaydaas oo jaamacadda maanta u diraysay inay waxbarasho u aadaan dalkaas, dalka Uganda iyo dalka Kenya. Waxaan aada ugu bogaadinayaa jaamacadda dadaalka ay samaysay iyo ardaydeeda internship iyo master degree inay kusoo qaataan dalalkaas.
Xildhibaan Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ebi ayaa ku dhiirigeliyey ardayda in ay sii labalaabaan waxbarashada.
Ama jaamacado kale oo ay u helaan scholarship ama minxa daraasiya ama waxbarasho dibadda ah oo ugu deeqdo mataqaanaa jaamacadda nafteeda, oo hadda SIU ay sanadkii afraad ay marayso mar walba ay arday u dirayso Makerere University iyo Nairobi University. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii waan ku faraxsanay maanta gudoomiyaha baarlamaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, guddiyada guddoomiyaashooda dhammaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa kula dardaarmay ardayda inay dhowraan sharafta dalkooda ayna ku dadaalaan waxbarashadooda.
Min fadlakum ixsaanakum, safiirnimo daljirayaalaad tihiin kulligiina. Gabar haddii hal gabar waxay hadlaysa Soomaaliya wax hadlaysaa la odhanaya, haddii hal wiil saa u hadlaysaasaa la odhanaya. Min fadlakum ixsaanakum, hala ilaasho asluubta, hana lagu dadaalo waxbarashada insha Allah, dalkiina iyo ummaddiinna.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.